Siyaasi Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel oo ah siyaasi madax bannaan, horena uu ahaa guddoomiyihii hore ee golaha dhexe xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay jabhad maalintii shalay heer lagaga dhawaaqay deegaanna hoos yimaada gobolka Sanaag. Waxaanuu mudane Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel sheegay in aanay haba yaraatay jirin wax tabasho ah oo ay dadkaasi tabanayaan, beesha jabhaddaasi ku dhawaaqdayna ay leeyihiin wasiiro ka mid a xukuumadda Somaliland.
Horta wax lala yaabo saacadda ay yidhaahdeen waxaanu ku dhawaaqaynaa nimankaasi jabhad, beesha ay sheeganayna de waa beel ballaaran oo wasiiradeedii dowladda ku jiraan oo ciidamada ay ku jiraan oo qayb kasta ay ku jiraan. Waanu ka baxnay markay leeyihiin inay been sheegayaan baa deecad. Waxaa saanuu kula talin lahaa iyaga oo jabad lahaa inay koroonaha ka dhuunta, koroonaha isugu soo ururina meele, dadki way sii kala yaacayaan, waa la sii kala durkinayaa. Koroonaha koroonaha meelay isugu tegin oo koroonaha ka dhuunta, jabad lahaanle. Saacadda dunidu koroonay ka sheekaynaysaa, biniaadmiguna koroonu ka sheekaynayaa. Saacad jabadii waxaa la soo hadal qaado maahe, cidina saacaddan uma jeedo jabadii wax lamida toona. Maanta korona laga hadlayaa, qarankan dhale Muuse Abakorna dee meelay ka sheegina waa kuwa dalka joogay, dowladda ku jiray, shaqaysanaya ee nabadda ah. Balaa waxaa laydiin soo diray idinka ilaa gobolka sina igu khalkhalisaane. Wallaahi ka yaaba, waxba idinkama maqnee, waxaan ummadda kale ka maqnayn idinkama maqnee. Ilaahay ka yaaba oo karoonaa ka dhuunta. Ciidamadii badaa fadhiyey ayuu doontay karoonu yuu soo doonanay ku kala yaaca meesha.
Dhulkeena barwaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay, hobay nabadigiyo udubkeed, hobay dhaxalkeenu waa guul, hobay nabadigiyo udubkeed.